Soo dhawaada barnaamijkeena Goobta Dagaalka oonu ku dul istaagi doono howlgallada ciidamada qaranku ay ku baacsanayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo guulaha laga gaaray howlgalladaasi. Waxaan dul istaagi doonaa iminka howlgal ciidamada qaranku ay ka fuliyeen meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, halkaasi oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab xalay saqdhexe ay ku soo qaadeen duulaan ay doonayeen in ay ku arbushaan howlgalka. Waa xarun ciidamada qaranka halka ay ku leeyihiin. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa xala saqdhexe waxa ay weerar kusoo qaadeen xero ciidan oo ku taala deegaanka Makuude oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, guutada sideedaad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba deegaankan oo ciidamadu ay dabcan ku sugnaayeen waxa ay ka war heleen xogta kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo xalay 12-kii habeennimo weerar kusoo qaaday halkaasi, balse ciidamada qaranka oo diyaarsanaa ayaa jawaab culus siiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana halkaa lagu gaarsiiyey jab xoogan. Waxaa laga dhigay mid dhaawaca, mid dhintay iyo mid cararay. Haddaba haddaanu isdul istaagno deegaanka Makuude, waxa uu ku yaalaa dhanka waqooyi ee magaalada Baydhabo, waxaana markan uu u dhow yahay garoonka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee xarunta kumeel gaarka. Deegaankan waxa uu dhacaa halkan, dabcan sidaa ka arki kartaan sawirkan labaad, waxa uu ku yaalaa halkan oo wadadan Baydhabo, wadada Baydhabo ee xiriirisa Goof Gaduud iyo Baydhabo iyo inta udhexaysa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayuu ku yaalaa. Waa xero ciidamada qaranku ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranku waxa ay durbo ka war heleen xogta kooxdan dhagarqabayaasha ee doonayay in ay markaasi dhibaateeyaan ciidamada qaranka oo halkaasi howlgalka yani maarata ka war helay sida kooxda khawaarijta ah ay u doonayeen inay dhibaatooyinka geystaan. Deegaankan ayaa kooxdu ay isku dayeen, wadadan ayay ku yimaadeen in ay markaasi ay ka dhibaateeyaan, maadaama halkan ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, inay kasoo galaan. Durba ciidamada qaranka ayaa ka war helay. 14 ka mid a kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa isla goobta lagu dilay, afar ka mid a gacanta lagu dhigay, qaar kale iyagoo dhaawaca ayay goobta ka baxsaday. Haddaba si aan wax badan uga ogaano howlgalkaasi, waxaa si toosa iminka qadka ugu jira wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Wasiir, soo dhawow.
Raadi Muqdisho, aada umahadsan tihiin. Sida aada warbixinta ku bixiseen waaye, xalay saq dhexe ayay qoladii khawaarijta waxay weerar kusoo qaadeen xare ay degan yihiin ciidanka oo magaalada u jirta 9 kilometer.
Bal waxaa si guud noogu sharaxdaa qaabka howlgalka uu dhacay iyo sida ciidamada qaranku ay kaga war heleen xogta dhagarqabayaashan doonayay inay halka arbushaada ka fuliyaan.
Run ahaantii, sida la wada ogyahay, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaanka lagu jiro, khawaariijtan maadaama ay cibaadada la dirirayaan oo dadka islaamka uusan aynan rabin in ay cibaadaystaan, ciidamada qaranka guud ahaan oo Koonfur Galbeed joogo heegan ay ku jireen sidoodaba, waxayna u diyaarsanaayeen cudow kasta oo soo wajaho. Marka waa heegankaas ayaga oo ku jiraan xalay sag dhexe ciidankaas xogtiisa ay heleen, waana ka hortageen, jab xooganna way gaarsiiyeen.
Waayahay, kooxdan weerarka soo qaaday dabcan meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Baydhabo ayay arbushaadan doonayeen inay ka fuliyaan. Xogta hayseen halkay bay ka yimaadeen? Inta baxsasate xaggee ku laabteen?
Waxay ka yimaadeen dhinacan Goofgaduud Malaas xaggeeday ka yimaadeen oo beeraha ah oo duurka ah ay ka yimaadeen. Laakiin ciidanka waa ku faraxsannahay sida ay ugu dhabar adeegeen iyo jabka xooganna ay gaarsiiyeen, aan aada ugu faraxsannahay. Meel kasta oo ay maraana xogtooda dadka shacabka aha sheegaya. Hadda guud ahaan meeshii ay soo maraanba dadka shacabka ahaa ciidanka u sheegaya, marka ciidankana waa u diyaarsan yahay.
Waayahay, cadadka dadkan arbushaada waday ee khawaarijta ah ee weerarka soo qaaday ma hesheen, wasiir?
Runtii waa walow ay habeen iska ahayd, afar miidkoodii horta waa lahayaa oo hadda waa miidka ay ka carareen waaye. Sidoo kale waxaa xogaha aan ku haynaa ilaa 10 kale oo meed ahna inay jiiteen ayaa xogaha ku haynaa, oo aday ilaa iyo 16, 17 ay ahaayeen khawaariijta meesha soo weerartay, intooda badanna ay dadka dhammaaday ay yihiin.
Waxa nolosha lagu qabtay miyaa jira oo gacantaa ku haysaan?
Weli xogtaas hadda ma helin, laakiin afartaas meydka ah ayaa hadda aan haynaa.
Waayahay, ciidamada qaranka ee iska difaacay dhagarqabayaashan sirqoolka ay maleegayeen, maxaa khasaaro iyaga gaara noo sheegi kartaa iyo dadka shacabka ee goobta ka agdhowa?
Mar walba meel dagaal ka dhacay khasaaro waa jiraya, laakiin hal sarkaal keliya ku dhintay, wax dhaawac ah ma jiro, alxamdulilah. Isagana wuu shahiiday. Nin naftiisii iyo maaragtay qarankiisii iyo dadkiisii u huray waaye, oo bishan Ramadaan asoo dadkiisii sooman oo cibaadaysanaya difaacay uu dhintay waaye. Waxaan Ilaah ugu rajaynaynaa Janatu Fardowsa, waana shahiid. Sida ay culimmadeeni mar hore ay fadwo kusoo saareen shabaabka la dagaalankiisii iyo qofkii ay dilaan iyo qofkii ayaga uu dilo, culimadeena mar hore noo sheegtay. Marka waan u rajaynaynaa insha Allahu jannada inuu Ilaah ka waraabiyo.
Waa gartay. Bal si guud ugu dambeyntii waxaa sharxaad inaga siisaa guud ahaan dalkeena wuxuu u diyaar garoobayaa howlgalka khawaarijta wejigiisa labaad looga ciribtirayo Koonfur Galbeed. Diyaar garowgiinu waa noocee?
Koonfur Galbeed waa u diyaarsan tahay mar walba phase two-gaas inuu ka bilowdo. Keliya waxaa la sugayaa waktigii ay madaxdu qaranka gohead bixisaa la sugayaa. Dhan walba waa laga diyaar garoobay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in khawaarijta laga weyn doono deegaanada Koonfur Galbeed, deegaanada yarka ah oo hadda ay ugu sugan yihiin aan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxau ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo si toosa isagoo Baydhabo ku sugan qadka telefoonka inagu warbixinayay howlgalka ciidamada qaranku ay kusoo afjareen koox doonaysa inay arbushaad ka sameeyaan duleedka Baydhabo oo ciidamada qaranku, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, oo ay xero ku leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan gaarka ah ee goobta dagaalka oo had iyo goor aan ku dul istaagno howlgallada iyo xoreynta deegaanada khawaarijtu ay ku sugan yihiin.